Da'yarkii ugu fiicnaa naadiga Arsenal, Artetana ku haminayay sanadkan inuu la soo shirtago oo Manchester United heshiis rasmi ah la gaartay. Allah, heer Arsenal maanta maxay ku fadhiyaan qacda? Van Persie kadib qacaa ka yeertay. Xidig ay ku haminayeen ee wiigyadan dhan ee wadwadeen, new ee Thierry Henryga cusub ay dhahayeen, Manchester oo heshiis la gaaray. Heshiiskaas inuu dhacana waxaa ka dambeeyey Van Nistelrooy, maskaxdii hore ee Sir Alex. Warbixinaan kuu haayaa maanta, warbixin heer Manchester qanciso ah u haaya ee Arsenalna qacda ka yeersiisay, iyo warar kaloo Manchester aan kugu dari rabaa. Wan-Bissaka ma baxay? Labada xidig ee difaac Bayern Munich aan ka rabno ma soo galeen Manchester? Maxaa ka dhiman? Maxay usoo geli la'yihiin? Wax badanaan rabaa inaan kaa dabageeyo, laakiin midda ugu muhiimsan waa da'yarkaan aan kuu sheegaya. Arsenal da'yarkoodii ugu wanaagsanaa, Obi Martin, ayaa noqday da'yarka loogu hadalheynta badan yahay suuqa kala iibsiga xalay ilaa saaki. Da'yarkan waa da'yarka ugu gool dhalinta badan seasonkii lasoo dhaafay. Horyaalka 18 jirada ayuu u ciyaarayay naadiga Arsenal. Lix gool dhaliyo aa la dhahaa ninkaan aa ujeediin. Heer Liverpool soo weediya tan oo ku dhigay lix oo ka kiciyey. Midda kalena, cunugan aa ujeediin waa 18, xataa weli ma gelin. Waa da'da 17 iyo 18 oo u dhexeeya. 20 kulan oo keliya u saftay horyaalka 18 jirada, 32 goolaa la dhaliyey. Macquul galmiya? 32 gool aa shabaqa lagu hubsaday 20 kulan oo keliya. Da'yarkan ayaa soo jiitay indhaha caalamka oo dhan. Arteta iyo heer Arsenal ayaa ku hamiyey sanadkan ninkan inuu heshiis cusub ay ka saxiixdaan ee kooxaha, waa kooxda weyn ee tiimka weyn ee Arsenal Premier League sanadkan oo kusoo daro ninkan Arteta. Laakiin cunugan Obi Martin waa iska diiday heshiiska Arsenal iyo Arteta. "Aniga mustaqbalkayga Arsenal kuma dhisi karo," yiri, kuma soo baxayso. Allah Allah, cunuga Arsenal iyo taageerayaashooda oo wiigan dhan wadwaday cunugan new Thierry Henry helnay, cunugan iska barta, sanadkan ninka nii waali doono waay. Waa naga waaleen. Cunugii Arsenal iyo Artetaba waa laaday. Wuxuu yidhi: "Aniga mustaqbalkayga meeshaan kuma dhisan karo, waa inaan iskaga tagaa." Oo cad aa loo dhahay Arteta. Arteta cunuga sasaboo isdhahayay, wuxuu isdhahayay cunuga daran u fidsay, maskaxda ka degoo isdhahayay. Ninkii Arteta asaa maskaxda laga degay, asaa maskaxda laga degay. Ilaa nin Manchester u socdo ma koox kale yeeli karo. Nin Manchester u jeedo koox kale haya ma dhihi karaa. Ninkii dhammaa ee ku haminayeen taageerayaasha Arsenal iyo Arteta seasonkan inuu la soo shirtago, wuxuu yidhi: "Aniga mustaqbalkeyga kuma dhisan kara Arsenal, waa inaan ka haba bedeshtaa oo koox kale aan ka raadsadaa." Isla xalina waxaa soo baxday Manchester United xidigan heshiis rasmi ah inay la gaartay. In Manchester heshiis rasmi cunugan ay la gaarto waxaa ka dambeeyey ninkii Van Nistelrooy ahaa. Van Nistelrooy bilaash looma keenin Manchester. War meeshaa maskaxa ka dambeyso. Odigan basada xiiran oo koo arkaba iskaga xanaagayo, maskaxdiisaa Alexaa meesha la keenay. Van Nistelrooy nin weyn, legend haddaa maqasho Manchester, number 9na ninkaas asigaa meel kaa saari karo oo ninkoo soo indhi indheeyo ninkaas waa kaa saxan yahay. Maxaa yeelay number 9 weerar weerar lay fahmi karaa, ma fahanteen? Weerar weerar lay fahmi karaa. Van Nistelrooy ayaa ka dambeeya lagu leeyahay da'yarkan inuu heshiis rasmi ah la gaaro Manchester United oo hordhac ah. Wuxuu ogolaaday Manchester inuu ku biiro. Manchesterna waxay u ballan qaaday xidigan in line up sax mise horyaalka Dadka xidigaha waaweyn ee Manchesterta waaweyn in lagu soo dari doono, mustaqbalkiisana Manchester lagu dhisi doono. Wuu ogolaaday. Arteta dhahay, ka war mustaqbalkaaga inta ku dhiso, joog, war wiilo noo joog, goolashaan badan waa u baahannahay. No, Manchestertaa tacbaanta ku tilmaamaysiin aa laga doortay. Arsenalsha aad buunbuuninaysaan ee waa shidan tahay aad dhoosiin, Manchesterta tacbaanta aa laga doortay, aa la dhahay aniga mustaqbalkeyga meeshaasaan ku dhisan karaa. Artan qac ka weyn ma jirtaa? Ii share gareeya, ii share gareeya videogan. Heer Manchester, dhiigga waan igu ogaa. Ii share gareeya. Taageero kasta oo Arsenal hoosta ka geliya videogan. Qactan ka weyn ma jirtaa? Arsenal shii kacsaneed aa ujeedeena waxaa la dhahay aniga ku agteeda agtiina ma igu soo baxaya la, aniga Manchester aan u socdaa. Heshiiskan Manchester iyo cunuga waa isku soo dhamaatay. Ninkan waxa waaye Manchester waa heshiis la gaaray. Arrinta Wan-Bissaka wax layga soo weydiy, Wan-Bissaka weli ma bixin, ninkii wuu diidan yahay, laakiin Manchester West Ham ayaa wadahadalo kale ku noqon doono. West Ham 10 milyan ayay soo bandhigta, Manchesterna 15 milyan ay ku rabtaa. Beecii 10-ka milyan waa ka baxnay. Annaga ma rabno kooxahan Ingiriiska inaan isku soo dhisno, xidigeenan aan gacanta ka saarno. West Ham shan kale kusoo daraa la dheh, ma fahanteen? Inter Milanna way soo gashay xidigan inay qaadato marka, laakiin West Ham ay u dhowdahay ninkan inuu qaato. Sidoo kale McTominay, naadiga Fulham oo isdhisaysa sanadkan ayaa iidana soo dalbatay, laakiin weli waxa la isku mari la'yahay lacagaha ay ku doonayaan. Manchester waxay ku rabtaa ilaa 40 ilaa 45 milyan, 30 milyan ee meelaha la marmarooyin iyadii Galatasaray. Manchester way diiday. Ilaa last game ilaa 40 milyan aan ku fasaxi karnaa ay dheheen ninkii McTominay ahaa. Marka xidigaan Bayern Munich jooga ilaa iyo xidige ay ka baxaan Manchester laacib ma soo geli karo. Horin waa idinkugu sheegay, cunugan Ugarte Manchester waa inuu dhex ka baxaa. Sidoo kale De Ligt iyo cunugan kale ee Mazraoui ay dhahaan, asigana waa inuu xidigaan difaaca Wan-Bissaka kale waa inuu baxaa, kadib le xidige ay soo geli karaan Manchester United. Marka sidoo kale wararka wiigan soo kordhay waxaa ka mid ah garoonka Old Trafford in la bedeli doono, garoon weyn oo 100,000 oo taageero qaada in la dhisi doono. Allah Allah Manchester, Allah Manchester! Maalint nimaan Manchester taageerana ciil u dhintay, wax walba waa lagaa dhisaa. War fiiri garoonkii Old Trafford dooliga aad dhehayseen, sanadaha soo socdo garoonkan 2 sano mise hal sano lay kusii ciyaaranaa. Garoonkaas dhanaa bala bedeli rabaabo, garoon kale oo cusub ah Manchester loo dhisi rabaa. Go-aankaasa hadda la sugooyaa. Go-aanka laba option midkood inay qaataan waa in garoonka la dayactiro oo Manchester la weyneeyo, 90 laga dhigo, mise in garoonka dhanba laga guuro oo Manchester United garoon cusub oo 100,000 oo kuraas qaadaya inay garoonka ugu weyn aan noqon doonaa, garoonka ugu weyn garoomada lagu ciyaaro ayaan noqon rabnaa. Marka Manchester garoonkaas haddii la bilaabo, ugu badnaan 4 sano iyo 3 sano ay qaadanaya, 2030-kii oo kale ninkii noolaa gaari doona. Marka arrintaasna way soo korodhe. Wixii kaloo soo korodhna waa idinka dabageyn doonaa. Warka ugu weyn waa idin sheegay. Reer Arsenal hoosta ka geliya.